عمر علي، عمر علي أودو سمريا عارتقا توير يكوتة عمر علي، عمر علي ماري، عمر علي، عمر علي وسورقي يقولي عبد العزيز، يقولي وسمريا عبد العزيز تسديده يقولي با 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 يقول تلقى باسمي يقولي عبد العزيز كبدة سوى الدفاع يقول يا عمر هاتن خلد فاول. Ciyaartoyga kubaddaasi Amiin Badeeco, ya Amiin Badeeco isku dhibasho Carlos, Carlos Ichigijana lexdaba ugalay kubaddaas haatan Ichigijana ciyaartoyga Cumar Cali, Cumar Cali waa soo baasay Ichigijana. Ciyaartoyga Caadil gool Fatxirin Ikroos dheer Fatxirin madaxa madax ciyaartoyga Saciid Saarico waa madaxay haatan kubaddaasi.
Qiimo badan oo ay doonayaan ciyaarta markaasi in ay markaasi labadooduba keenaan. Tababare Maax Muuse ayaa ciyaarta dhexdhexaadinaya, tababare khibrad weyn ciyaarta u leh markaasi labada xulba ay wada ciyaarayaan. Hargeysa Stadium ayaad si toosa ugala socotaan telefishinka qaranka Somaliland oo ciyaaraha gobollada Somaliland idiin soo gudbinaya. Ciyaarta dambe waxaa iyaguna garoonka ku sugan oo ku jimicsanaya markaasi oo muujinaya ciyaarta. 90-kii daqiiqa si rasmiya ayay u dhammaadeen. 90-kii daqiiqa labada xul ee gobollada Hawd iyo markaasi Saraarba way dhammaysteen. 3 daqiiqa ayaa ciyaarta lagu daray. Saddexdii daqiiqee dambe ciyaarta ayaa socda. Ciyaartooyada gobolka maanta u ciyaarayey Saraar waxa ay ciyaar wanaagsan keeneen ee markaasi afka uga ciyaaraya Amiin Cali Wistigate, Cali Nuur, Carlos, Cumar iyo Cuddo oo markaasi maanta garoonka si wanaagsan ugu ciyaaraya, ciyaar wanaagsanna soo keenay. Amiin, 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 Amiin gobolka Saraar, Amiin gobolka Saraar, gool hayaa goolwadaha xulka markaasi Shaafici ayaa kubaddaasi soo baxay oo markaa ka badbaadiyey xulkiisa. Ciyaartooyada gobolka Hawd markaasi iyaguna maanta garoonkan Hargeysa Stadium ciyaarta fiican ku muujiya, afka hore ay uga ciyaarayaan. Amiin Xirsi, Good Caadil, Qucle, Riim iyo kabtanka qalbiga Elka Case oo Jekjan uu markaasi beddel ku soo galay. Good Caadil, Good Caadil gobolka Hawd, ciyaartooyga Gool Caadil ayaa kubaddaasi kula baxay, kubad toosa ayuu ku laaday, ma dhalan kubaddaasi. Goolwadaha gobolka Saraar Cumar ayaa kubaddaasi soo celiyey oo yidhi shabagga aniga ima dhaafiso. Daqiiqadihii saddexda ahaa ee lagu daray ayay ciyaartu ku socotaa. Gobolka Hawd hal gool ayuu ku hoggaaminaya ciyaartoo badisa, taasoo ka dhigaysa in ay garoonka sii joogi doonaan, rubuc dhammaadka u gudbi doonaan hadday ciyaartu sidaasi ku dhammaato. Gobolka Saraar ayaa isaguna ciyaar wanaagsan maanta keenay oo garoonka Hargeysa Stadium ku soo bandhigay oo 11-ka ciyaartoy ee gobolka Saraar oo wax beddela aan lagu samaynay ay 90-ka daqiiqaba ku dhammaysteen ciyaar wanaagsan oo ay keeneen. Ciyaartooyada difaaca uga ciyaaraya Saraar: Jamaal, Ismaaciil, Khaalid, Sergio. Dhexdu ay taagan yihiin Carlos iyo markaasi Cumar, Amiin, Cali Wisdigate, Cali Nuur. Waa 90 daqiiqaba waxay ku dhammaysteen maadaama beddel la'aan ayay kubad wanaagsan Saraare soo bandhigeen. Gobolka Hawd: Caadil Good, Qucle, Amiin Xirsi waa ragga afka hore kubadda ka jiidaya ee gobolka Hawd. Markaas Cabdixakiin Elka Casi, Cabdiraxmaan Elka Casi oo isaguna markaasi kabtanka qalbiga ciyaarta ahaa ayaa markii kabtanka macallinka Shambadhiidho uu arkay inay ciyaarta badis yihiin uu fadhiistay si ciyaaraha dambe adag markaasi dhaawacaan uga soo gaadhin. Fadxi Raam, Xamse Keyse, Siciid iyo Maxamed Doox. Gobolka Hawd ciyaartooyada difaac iyo dhexba ka soo jiidaya kubadda. Gobollada Saraar iyo Hawd ciyaartooyada labada xulba u ciyaaraya waxay keeneen ciyaar wanaagsan oo taageerayaal tarabuun fara badan oo stadionka ku sugan ba ay joogaan. Ciyaartu si rasmiya ayaa dhow soo gebagaboobeysaa. Siidhi walamaax baan ka sugaynaa. Waa dhammeeyey ciyaartaasi, sidaasi ayay ku dhammaatay ciyaartu, sidaasi ayay ku soo gebagabowday oo markaasi hambalya aan leenahay. Ciyaarta sidaasi ayay ku soo gebagabowday oo xulka gobolka Hawd markaasi aan ciyaar toosa weydiin doonaa kabtanka markaasi ku guulaystay oo ciyaartooyada xulka gobolka markaasi Hawd ay kubaddaasi ku guulaysteen. Ciyaartooyada gobolka Hawd ayaa hal gool ku badiyey ciyaarta hore ee maanta dhex maraysay labada xul ee gobollada Saraar iyo gobolka Hawd. Ciyaar wanaagsan ayay keeneen xulka gobolka markaasi Hawd. Ciyaar aad u fiican ayay markaasi labada xulba keeneen. Ilka Case ciyaartooyga uga ciyaarayay dhexda markaasi kabtanka xulka, macallin ku-xigeenkii gobolka Hawd, waxay keeneen ciyaar runtii aad u wanaagsan. Ciyaarta maanta iyo dareenkaaga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaah. Ciyaartii maanta Ilaahay wuu nagu guuleeyey, inkastoo aanu jeclayn inaan goolo badan dhalino, haddana Ilaahay qadarkiisa 1-0 ba ku dhammaatay. Saddexda dhibcoodna waan qaadanay, 7 dhibcood ayaanu leenahay. Gruubka annagaa hogaaminayna. Natiijada imika dhacaysun baan sugnahay Maroodijeex iyo Buuhoodle, insha Allah. Gruubiskiina waan ka baxnay, waxaan rajaynaynaa inaan haa, insha Allah. Marka wixii ka dambeeyna waxaan rajaynayaa insha Allah koobka ayaan rajaynaya haddii Ilaahay
Insha Allah. Waagaag, ciyaarta aan markaasi tilmaamayey in maanta ciyaartu si fiican ay gobolka Hawd markaasi sidaasi ugu soo gudbeen. Kabtanka xulka Ilka Casa, qalbiga ciyaarta gobolka Hawd oo xulkiisa ku guulaystay dhexda kabtanka xulka wata inuu usoo rubucdhammaadka usoo gudbiyo xulkiisa. Daawadayaal, si toosa ayaad markaasi Hargeysa Stadium noogala socotaan oo markaasi ciyaartan dambe ayaynu hadda
Saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii sharaf ay inaad waraysato.
Ciyaartooyada gobolka
Haddaan dareenkayga ka waramo, runtii aad iyo aad baan u faraxsanay.
Maroodijeex iyo markaasi ciyaartooyada gobolka Buuhoodle ayaa iyaguna gruubkan xaqiijin doona. Sida aan tilmaamay, gobolka Hawd waxay xaqiijiyeen rubucdhammaadka ciyaarta ay sii tagaan. Ciyaarta dambe ee dhacaysa ee dhex mari doonta labada xul markaasi gobollada Buuhoodle iyo gobollada gobolka Maroodijeex ayaa ciyaar dabcan markaasi dhimashaa. Ciyaartooyada gobolka Saraar maanta ciyaartii ugu qurux badnayd ee garoonka ay ku maamuleen 11-kooda ciyaartooyo bilaa beddela ayaa dhammaystay. Ugu horreyn
Taageerayaasheeda runtii waa taageerayaal xilliga noo fadhiyaan baad arkaysaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii iyagaana wax kunay, runtii jamaahiirteeda abaalkooda ma gudi karno.
Ciyaartayga khibradda badan leh ee dhexda kabtanka xulka wata, aad baan kugu hambalyaynayaa, aad baa mahadsantay. Daawadayaal, si toosa ayaad markaasi Hargeysa Stadium noogala socotaan oo markaasi ciyaartan dambe ayaynu hadda u gudbi doonaa. Ciyaartoyga aadka qalbiga maanta ciyaartaada ciyaartooyada gobolka maanta maalintii hore waad ka ciyaar wanaagsaneed.